Allahu akbar.
Inna lilaahi wa inay ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Boorama lagu aasay Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ahaa howlwadeennada wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Waxaana aaska maanta loogu sameeyey magaalada Boorama ka soo qayb galay kusimaha madaxweynaha Somaliland aana madaxweyne ku-xigeenka, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaanay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janna uu ka waraabiyo.
Kulu nafsu daa'iqatu lmowt, innaa ilaahi wa innaa raajicuun. Waxaan maanta halkan u joognaa geeridii naxintalayd ku timiday marxuum Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ahaa injineerkii guud ee waddooyinka Somaliland oo ummadda reer Somaliland wada garanayso. Anoo magacii qaranka ku hadlaya iyo magacaygaba, waxaan taasiakan uga dirayaa tiiraanya leh dhammaan shacabka reer Somaliland meelu joogaba, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Ilaahay naxariis janna isagana ka waraabsho, wariisadii kaadheen dhammaanteenna samir iimaan laga siiyo.
Waxaan rajaynayaa Cabdilaahi inaanu noqon doonin ninaynu halkaa ku ilowno. Waxaanu jecelnahay meel ka mid a meelaha ugu muhiimsan Somaliland in magaciisa insha Allahu loo bixin doono si magaciisa sare loogu qaado. Insha Allah waanu ka soo tashan doonaa, magacana waanu bixin doonaa si uu magaciisa usii jiro.
Iyagana Allah u dembi dhaafo, iyagana Allah u dembi dhaafo. Ilaahay dadka xidhiidha Allah ka dhigo, ubadkiisii iyo ehelkiisiina Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu noqdo kuwo Ilaahay asturo oo uu gacan siiyo. Gacanteennu waxba tari mayso.
Cabdilaahi Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar qabriga haw nuur. Waxaan ahladii uu ka dhashay ee u horrayso moogtahay caailadda Sheekh Cali Jawharna samir.
Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ilallaahi anfacuhum." Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka ka dadka waxtara. Dhammaan waxaynu qoraynaa Injineer Cabdilaahi inuu ahaa qof waxtar leh oo dhammaan Somaliland wax dariiq laga dhisa ama bridge gacan ku leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala mar hadduu qofka dadka waxtara uu jeclaado, jacaylka Ilaahayna waa naxariis.
Inanka injineerka iyo qoyskayga ka baxay, Ilaahay waxaan uga baryaa naxariistii jannaan uga baryayaa inuu ka abaalmariyo dembidhaaf iyo makfiro. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Somaliland ee aaskiisa ka soo qayb gashay, si heer qaran uga soo qayb gashay, hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo wasiiradiisa, si gaara bahdii uu ka baxay ee howlaha guud ahayd. Dhammaanba waan uga mahad celinaa sida aaska uga soo qayb galeen iyo sidii ay nooga caawiyeen caafimaadkiisii kolkii aan u qalqaalinaynay.
Inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay samir yaman haynaga siiyo Injineer Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar. Geeridu waa xaq. Ilaahay maalin khayr qabo dhintay, janna fardowsaha ka waraabiyo.
Markaad aragto in dadku raalli ka yahayna, Ilaahay uu raalli uu ka yahay, inuu Ilaahay raalli ka noqda ayaan ugu ducaynaynaa. Carruurtii uu ka tegey iyo dadkiisiina samir iimaan baan ugu rajay.
Waa xubin marxuumkaas wuxuu ahaa muhima oo la wada dareemay runtii. Meel kasta oo horumar ka socdo waa laga dareemay runtii. Waxaan leenahay innagana beddelkiisa Ilaahay hayna siiyo, midhiyaa uu ka tegeyna Ilaahay haynoo barakeeyo.
Aad iyo aad iyo aad baan maanta ugu ducaynaynaa. Wax kaloo aanu qaban karnaa ma jirto maanta, waa duco. Xujaydii xajka taagnayd maanta Carafa way soo wada hadleenoo halkaana aad iyo aad baa looga ducaynaya. Innaguna aanu ducaynaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, janatulfardowsan la xidhiiriyo, ubadkii iyo ehelkiina samiriyo.
Inna lilaahi wa inay ilayhi raajicuun. Axmed Diiriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.